Walaalayaal, nabad baannu diyaar u nahay. Walaalayaal, wanaag baannu doonaynaa.
Dadkaa walaaladiina nabadgeliya, naftooda nabadgeliya oo maalkooda nabadgeliya oo ubadkooda nabadgeliya. Iyana waxaa leena war nafta iyo maalka iyo ubadka dadka walaaladii nabadgeliya. Ha la isaga yimaado. Marka hore ha la joojiyo gaalada, ha la joojiyo. War ha la joojiyo waxa weye xumaanta ha la joojiyo. Waar taqwo Ilaahay iyo cabse Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan ha loo noqdo.
Waxaan diyaar u ahay sida ay wax u wadaan nabadda halkaa maalintii ay xilka qabsadeen halkaasi way ololeysay, dad baa ka karayey, dhibaataa ka jirtay, tii ka jirtay si yar oo qaboobay u damiyeen. Ilaahayna waa la qabtay, annaguna waa kala shaqaynay, waa ugu mahad celinaynaa. Waxaynu ku midaysannahay nabad baynu ku midaysannahay.
Ay isla qaataan culma awdiinka, shacbiga, magacubqaasha. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu isberber taagno wixii la ysla garto ee nabaddaa ku saabsan. Waxba kala hadhi mayno, waana isberber taagaynaa. Waxaanan leenahay qoladaa kalena, wariaya la qaata nabadda qaata, waa idiin soo jeedinaynaa.
Waxaan kaloo halkan farriin uga dirayaa dadka islaamka ah ee walaalaha ah ee ehelka ah inay nabadgelyo kaga shaqeeyaan oo isaga yimaadaan oo ka tashadaan oo dhibaatadaa maalin walba meydkal meel loo qaadayo ee la aasayo ee dhibku ka taagan yahay, in xilku wuxuu ka saaran yahay wixii Islaam ee mas'uulahe in laysaga yimaado oo laga wada hadlaan, taana farriin u dirayaa.
Waxaanu kale oo iyagana baaq nabadeed u diraynaa wax allaaliya wixii deriska dadka aanu wadawadaagta leenahay, deegaamadu naga dhexeeyaan, dantu naga dhexayso.
Reeraha aynu jaarka nahay ama dadka aynu xuduud wadaagta leenahay ee colaaddu inta badan halkan ka taagnayd inaannu nabadgelyo ugu baaqayno, aanu nabad, nabad, nabad baan leenahay.
Nabadgelyada cid kasta oo u baahan waa soo dhowaynaynaa, waa kula noolaanaynaa.
Qof kastaaba nabadgelyo u baahan yahay. Beelahayna ugu dhowdhow innagu waxaynu ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo wax wadaqabsi iyo walaalnimaynu ugu baaqaynaa. Waxaana soo dhowaynaynaa cid kasta oo nabadgelyada aynagala qayb qaadanaysa.
Ilaahay baa yidhi: "Man camila saalixan falinafsi waman asaa fa calayha." Qofkii camal wanaagsan la yimaada, camalka wanaagsan naftiisaa helaysa oo isagaa ku faa'iidaya. Ka xumaan la yimaadana, xumaantaasi naftiisa dusheeday noqonaysaayo dhibaatadaasi isagunbay ku soo noqonaysaa.
Dad yahow, idinkuna tashada, dadkaa walaaladiina nabadgeliya, dadkaa walaaladiina naftooda nabadgeliya oo maalkooda nabadgeliya oo ubadkooda nabadgeliya. Iyana waxaa leena war nafta iyo maalka iyo ubadka dadka walaaladii nabadgeliya. War ha laysu yimaadaan leenaho, Ilaahay subxana wa tacala laga boqo, ha la ysaga yimaado. Marka hore ha la joojiyo gaalada, ha la joojiyo. War ha la joojiyo waxa weye xumaanta ha la joojiyo. Waar taqwo Ilaahay iyo cabse Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan ha loo noqdo.